Hooyo Soomaaliyeed oo inan yar oo ay dhashay dalka wax looga qaban waayey, xaaladiisa caafimaadna aad ay u liidato, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo cid kasta oo caawin karta ka codsatay inay gargaar la garab istaagaan. Warbixin waxaa inuga diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Wadnaha ka duleelo.
Wallaahi wadamada wax lagu qaban karo waa badan yihiin. Wadamada oo qaliinada wadnaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah Turkiya, waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka mid ah wadamada Yurub. Marka dhammaanna waa wadamo kharashkooda uu qaali yahay oo tikidhadooda iyo qaliimadooda intuba ay qaali yihiin. Marka in dibadda loo qaado oo ummadda Soomaaliyeed ciddaba taageeri karta ay taageerto, oo annagu aan ugu horeyno aan ka qayb qaadano, qof kasta oo muslimna uu ka qayb qaato.
Gurigan idin muuqdo waxaa ku nool Bile Cabdikariin oo ah wiil yar oo ku dhashay xanuunka wadnaha ah. Bile dhakhaatiirtu waxay inoo sheegeen in xaaladiisa aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin, islamarkaana wadnihiisa uu isku furan yahay. Intaad muuqaalka daawanaysaan waxaad ka bogan doontaan xaaladda uu ku sugan yahay Bilo, inagoona weli u raaci doona isbitaalka oo la geeya maalin walba. Qarash ahaanna waxaa ku baxa lacag $70 ah. Dhibane Bile Cabdikariin waa wiil yar oo ku nool degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Bile oo da-diisu jirta 9 bil ayaa waxa uu dhashay isaga oo wadnihiisa isku furan yahay, islamarkaana uu hoos u duleelo, waxaana la sheegay inuu midabkiisa bedelmaya marka uu qabto xanuunka wadnaha. Yusri Xasan Maxamed waa hooyada dhashay dhibane Bile Cabdikariin. Waxa ay iga warbixisay xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda iyo xilligii ay ku aragtay xanuunkan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yusra Xasan Maxamed. Waxaa iga xanuunsanaya wiil yar 9 bil jiro. Xanuunkan uu ku dhashay wadnaha ka duleelo. Marka dhib fara badan oo ku hayaa, markastoo kusoo kacaa naqas camal oo caburmaa, ma seexan karo, ma dheedheelayo. Markuu xanuunkaas qabto qandho fara badan way qabanay. Cunuga wuu iska jiifaa, ma hadaaqaya xataa, midabkiisa xataa wuu isbedelaa, bashimaha sidoo kale, cunuga dhan nooc kaloo noqonaa. Xanuunka uu ku dhashay ilaa 9 bil ilaa hadda wuu hayaa. Asoo 2 bil jiraa la ogaaday, isbitaalka la seexiyey. Marka waxay dhaheen ilaa 6 bil sug, haddana 6dii bil aa u celiyey. Waxay dhaheen marka cunugan qaliin waaye, wadanka wax looguma qaban karo. Adiga lacag qiyaastii $70 camal halkii mar ku baxayso. Oxygen aa lagu xiraa, naqasaa ku xirmaayo, cunuga dhan si kale u noqonaa, dhibaas ka haysto. Daawooyin kaalmaati aa la siiyaa oo wax yar kadib laga joojinaya haddii la siiyo.
Dhibane Bile oo dhalan muddo 9 bil ah ayaa waxaa muddadaasi uu dhalnaa lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, balse nasiib darro Cabdirashiid Sheekh Yuusuf oo ah Bile dhakhtarkiisa islamarkaana ku takhasusay cudurrada wadnaha oo aan ugu tagay isbitaalka ayaa ii sheegay in aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in si deg deg ah caafimaad dibadda ah loogu qaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bile waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo 9 bilood jira, aada u da-yar. Wuxuu ku dhashay congenital heart disease ama cudur wadnaha ah oo ilmaha ay ku dhashaan. Cudurkaas waxaa la yidhaahdaa VSD, macnaha laba qeybood oo wadnaha ka mida ayaa xuubkii u dhexeeyay uuna kala xirnayn. Marka Ilaahay wuxuu u abuuray in wadnihiisu isku furan yahay, taas wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo qaliin wadnaha ah. Haddana waddankeena qaliinada wadnaha laguma sameeyo. Wallaahi wadamada wax lagu qaban karo waa badan yihiin. Wadamada oo qaliinada wadnaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah Turkiya, waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka mid ah wadamada Yurub. Marka dhammaanna waa wadamo kharashkooda uu qaali yahay oo tikidhadooda iyo qaliimadooda intuba ay qaali yihiin. Marka in dibadda loo qaado oo ummadda Soomaaliyeed ciddaba taageeri karta ay taageerto, oo annagu aan ugu horeyno aan ka qayb qaadano, qof kasta oo muslimna uu ka qayb qaato.
Bile waa wiilkan yar ee idiin muuqda. Xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba waa loogu qaban waayey. Dhakhtarkiisa oo aan u tagnay wuxuu inoo sheegay in wadnihiisa uu isku furan yahay, Islamarkaana uu u baahan yahay caafimaad deg deg ah. Bile qoyskiisa waa qoys danyar ah, islamarkaana ma awoodaan in dalka dibaddiisa ay u qaadaan. Madaxda dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya waxay ka codsadeen inay si deg deg usoo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan sidii caafimaad dibadda ah uu u heli lahaa.
Walahi qarash ahaan waxaa awoodina ku baxaayo 20,000 camal ka badan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dalka iyo dibadda joogo, dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha inay cunugan wax igu qabtaan, dalka dibadiisa igu qaadaan oona aniga awoodin. Marka waxaan ka codsanayaa inay ii qaadaan cunugan xanuunsan oo saqiirka ah. Haa. Furaha 5 waaye 55 20 11, 5 55 20 11.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.